Suuqii January sidaasuu kusoo xirmay, saasayna hadda ugu dhammaatay. Xidig walba iyo koox walba ay doonaysay xidigo cusub inay keento, sidaasuu hadda suuq kula sugayahay. Arsenal targetkeeda koowaad wuxuu ahaa xidiga Newcastle United iyo xulka qaranka heer Itaaliya, laakiin Newcastle United Arsenal wax walba ay samayso way ka diiday. Xitaa waxay dhahday xidigan 100 milyan haddii miiska ay soo saartaan hadda beec ma ahan, hadda meel loo dhaafa ma lahan. Xidigan mulkiyadiisa waxaa iska le Newcastle United. Newcastle United way diiday Tonali inay fasaxdo, way diiday. Xalay way ku adkaysatay xidigeeda inay sii haysato, walow xidiga Tonali uu doorbidayay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Arsenal. Wakiilka xidigana xitaa uu imaaday wakiilka Arsenal si uu arrintan u gebagabeeyo ama xidigan ugu wareego kooxda kubadda cagta Arsenal. Wakiilka xidiga iyo Andrea Berta xalay kulankooda si fiican uu ku dhammaaday, laakiin Newcastle United xitaa maamulka Arsenal waxay ka codsadeen lacagtay doonaan inay sheegtaan si ay u fasaxaan Tonali, laakiin Newcastle United waxay dhahday may, iib ma ahan Tonali, Tonali waa Newcastle, haddana meel uma socdo. Hadda xidiga Tonali ahaa aad buu ugu murugeysan yahay, ugu niyad jabsan yahay inuusan ku biirin suuqan ee kooxda kubadda cagta Arsenal, laakiin wada hadalka Arsenal iyo wakiilka Tonali weli way socdaan. Tonali waxaa la sheegay inuu imaan doono dhammaadka xilciyaareedka gegada Emirates Stadium. Warka Tonali meeshaas aan ugu tagno. Hadda Gunners waxay keensatay xalay suuqa kama fadhiisan Tonali markay weysay. Andrea Berta waa nin ku firfircoon suuqa iyo xulashada xidigaha kuwooda hibada sare leh. Xidigaas markuu waayey kadib, Tonali markuu waayey kadib, Andrea Berta wuxuu keenay xidig qadhaha ah, xidig qadhax weerar ilaa number 9 ilaa garab weerar ka ciyaaro. Xidigan waxaa lagu magacaabaa Evan Mooney, waana xidig garabka Bukayo Saka oo hadda dhaawaca ka yahay ka xamaalin karo, sidoo kale nambarka 9aad ka xamaalin kara. Wuxuu kaloo ka xamaalin karaa booska nambarka 8aad iyo booska 10aad ee qadka dhex. Waa jakatoor, waa xidig boos badan, waa 18 jir, waa xidig mustaqbal fog ku leh. Arsenal waxay dhistaa koox 10 sano ay ku tartanto, waxayna keentay xidig mustaqbal fiican leh, kaas oo Arsenal leelin karaa laleeyahay 10-ka sano hadda soo socda. Kolley muuqaaladeeda qofka ku xiran si fiican oo ula socda wararkeyga. Shalay waxaa sheegay subaxii muuqaal aan soo dhigay, waxaa ku sheegay Arsenal inay keeni doonin weeraryahan weyn sida Julian Alvarez oo kale, laakiin ay keeni doonto weeraryahan da-yar ah, kaas oo mustaqbalka loo carbin doono inuu Arsenal maamulo, kaas oona loo keeni doonaa in uu wax ka barto xidiga Swedishka ee haatan Arsenal leeliyo, ninka lagu magacaabo Victor Gyökeres. Muuqaalada hore ninkii soo daawaday hadda si fiican ula socdaa xogta aniga siiyey oo saxdan hadda way soo baxday. Arsenal waxay keentay weeraryahan ama striker da-yar ah, 18 jir ah, laakiin 18 jir shaqadiisa hore ka qabsan kara waa ninkan. 18 jir haddii lagu dhaha, dadka inta badan waxay u dhaadhacaan ninka ciyaarayo hadda ee kooxda labaad ee Arsenal. 18 jir haddaa maqashid, ha isku borgoraameynay inuu yahay xidig hadda da-yarta lagu daraa. Ninkan durbo kooxda weynaa lagu daray, tababarka maanta xitaa kooxda Arsenal ee first uu la joogaa ninkan, waxaaba diyaar u yahay inuu ku tartama booskiis, maadaama hadda Bukayo Saka dhaawac uu yahay oo garabka Bukayo Sakana ninkan uu ka ciyaari karo, Noni Madueke keliya uu meeshaas hadda u taagan. Dhaawaca Bukayo Sakana ilaa iyo hadda war sax ausan kusoo bixin, laakiin Arteta xaqiijiyey inuu ahayn dhaawac culus oona la heli karo Bukayo Saka caafimaadka markuu mara kadibna la ogaan doono. Arteta dhaawac Bukayo Saka maantuu shaacin doono intuu ku qaadan doonto soo kabashadiisa. Taas darteed Arsenal waxay keentay xidig 18 jir ah oo booskas iyo nambarka 9aadba Arsenal ugu ciyaari karo, waana xidig xibis sare leh, waana mid kooxda kubadda cagta Arsenal wax badan kusoo kordhin karo. Ninkan waa heer Scotland, xidigan heer Scotland Evan Mooney. Waxaa la leeyahay Arsenal mar kale gacanta ku dhigtay weeraryahan hibis sare leh. Jaraa'idada qaar waxay leeyihiin ninkan Arsenal.
Uma keensanin number 9 inuu ka ciyaaro keliya, waxay u keentay inuu buuxiyo booska dhaawac ee Bukayo Saka, kaas booskaas oo isku bedeli doonana leeyahay Noni Madueke iyo Eva Money, ninka la yidhahdo oo hadda imaaday. Xirfadiisa iyo darbadiisa dhan walba uu ka diyaarsan yahay ninkan. Muuqaaladiisa haddaa aa u baahan tahayna, kasoo daawo YouTube-keena Ilyas Ali Cabdi, waad kasoo daawan kartaa xidigan. Sidoo kale Arsenal waxay keentay xidig heer England oo ka ciyaaray ee Stoke City laga keenay. Waa xidig daafac ah. Ninkan waa new Saliba, ha ka shakinin. Skillskiisa, challengegiisa iyo kubadaha jooga dheer sida looga guuleysto ma aamini doontid. Waa asigana isla 18 jir. Arsenal 18 sana haddaa dhaaftid, xidig Arsenal ah ma tihid. 18 sana Arsenal waxay keentaa xidige xibiir leh. 18 sano waa ninkan 18 jirka ah. Hadda waxaa loo carbinayaa leeyahay isigana new Saliba, dunida oo dhanba ku magacaawdaa ninkan. Dixion la lahaa Dixion. Marka Dixion warka waa magaca ninkii yaqaana, waa xidig hore oo daafa uga ciyaari jiray kooxda kubadda cagta Arsenal. Qaarkiin muuqaalkan daawanaya inaysan aqoonin waa laga yaabaa, halka qaarkood Arsenal legendiyada ah si fiican ay u yaqaanaan. Arsenal Dixion maadaama keentay Dixion, hadda waxaa la leeyahay daafaceedana wuu fadhiyaa. Waa 18 jir oo birka adag. Kin ma ahan ilma 18 jir haddii lagu dhaha ilmaha ku ordin, ninkan ilmo ma ahan, safka koowaad oo Arsenal waa. Waana nin kale oo hadda la leeyahay Arsenal waxay gacanta ku dhigtay new Saliba. Waa heer England, wuxuuna ka yimid kooxda Stoke City. Arsenal waxay samaysay suuq aan idna rumaysan karin. Xidigaha kuwa da'yar iyo kuwa waaweyn tayada u dhexaysa waxay yihiin kuwa yaryarka. Arsenal waxay rabtaa xidiga madaaliyaal ah oo shaqadooda diyaar u ah oo inay xamaashaan diyaar u ah, laakiin nin weyn oo koox waxba ku soo kordhinayn oo iska wareersan oo stress haya, intee wax u wada, see wax yeesha, oo kooxdiisa hore ku soo wareeray, ma soo wada Arsenal. Arsenal suuqeeda waa koox da'yar ah, waxaana laga dhisaa koox da'yar ah. Arsenal waa junior. Arsenal haddaa maqashid, haddaa ogaan jirtid Arsenal oo loan iyo oday oo saas raadin, junior. Arsenal oo junior laga dhisaayo waaye. Waa koox classic ah. Arsenalna waxay isku diyaarisay ku guuleysiga Premier League iyo UEFA Champions League. Dixman wuxuu buuxin doonaa leeyahay daafac midkii dhaawac ama diyaar uu yahay. Hadda ninkan waa bir, ha u malaynin ilmo oo ku or orod ah oo meelaha oo iska xiidxiido oo lagu ordi karo oo xayeesi, ha u malaynin. Waa nin bir ah, nin diyaarsan waayo. Shub ku tasha bulkeeti wax kaama taraa la. Kan waa shub. Xitaa haddaa aragtid waxaa moodaa ninka inuu yahay 25 iyo meelahaas inuu jiro. Marka waa xidig iska soo shaqeeyay, physical iyo jir ahaan, daafac ahaanna u diyaarsan Dixon. Marka waxaa laleeyahay Arsenal wuxuu u noqon doonaa hogaamiye kale oo Arsenal u soo baxay 10-ka sana hadda soo socda. Arsenal waxay keentay marka daafacan, ninkan oo daafaca ku buuxinaysa iyo ninkan oo garabka weerarka iyo striker haddii ay u baahato labada boosba ay u isticmaali karto. Waana 18 jir labadoodaba. Kan waa 18 jir, kan waa 18 jir. Marka 18 jir Gunners way u fadhidaa. Daafac waxay kusoo kordhisay xidig 18 sano jir. Weerar waxay kusoo kordhisay xidig 18 sano jir. Meesha waxaa ka dareemi kartaa inay kooxdan ay tahay koox da'yar ah. Marka Arsenal way diyaarsan tahay ku guuleysiga UEFA Champions League iyo Premier League-na way u diyaarsan tahay. In Arsenal fans meel walba joogtiin, madaxa ii saarantiin. Ani koox kale waxba igama gelin. Gunners igu imaaw, muuqaalkana meel fog gaarsiiy.